Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegay in 2da bilood ee soo socda gudahood ay ku kala saxeexan doonaan heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ay wadagaleen 1dii bishii January ee sanadka 2024, islamarkaana dhigayay in Somaliland ay ka karayso 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaheeda Itoobiya si ay uga samaysato saldhig military, taa beddelkeedana Itoobiya ay noqoto dalkii koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi buuxa siiya madax banaanida Somaliland. Sida uu maanta baahiyey wargeyska Addis Standard oo ka soo baxa dalka Itoobiya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo u waramay telefishinka TWTV ee dalka Jarmalka, ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo iyo wadahadallo xoogan oo la xidhiidha kamidho dhalinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, isagoo xusay in arrintaasina lagu gabagabayn doono inta lagu guda jiro 2da bilood ee soo socda gudahooda. Waxaanu sidoo kale xusay in wadahadallada heshiiskan lagaga midho dhalinayo uu gaabis ku yimid bishii Ramadaan intii lagu guda jiray ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxa uu xaqiijiyey in la isla qaatay saddex goobood oo ku yaala xeebaha Somaliland, isla markaasina laga dhex dooran doono buqcadda ama goobta ay saldhigga military ka samaysan doonto dalka Itoobiya. Balse waxa uu ka gaabsaday inuu soo bandhigo magacyada saddexda goobood ee loo qoondeeyey in mid ahaan Itoobiya ay ku yeelato saldhig military. Waxaanu xusay inay weli socdaan wadaxaajoodyo arrintaasi la xidhiidha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in fulinta heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya uu Itoobiya u horsadi doono inay noqoto dalkii koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi caalamiya siiya Somaliland. Waxaanu wasiir Sacad Cali Shire isna dhankiisa uu sheegay in aqoonsi ay Somaliland ka hesho Itoobiya ay u horsadi doonto in Somaliland ay cod ku yeelato fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaana ay Somaliland ka faa'idi doonto, buu yidhi, fursado maalgashi, ganacsi caalami ah iyo horumar dhinacyo kala duwan leh. Heshiiskan isfaham ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid faragelin ku ah qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, maadaama ay ku doodeyso in Somaliland ay tahay qayb ka mida dhulkeeda. Dalal kala duwan oo caalamka ayaa walaac weyn ka muujiyey heshiiskan isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana ugu dambeeyey dalalka waaweyn ee xubnaha ka ah ururka loo yaqaano G7 oo toddobaadyo ka hor sheegay in heshiiskan uu qalalaaso ka abuuri doono Geeska Afrika haddii uu hirgalo. Waxaanay ku baaqeen in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeeshaan wadahadallo xad nabadeed lagu raadinayo khilaafka arrintaasina ka dhashay. Balse Soomaaliya ayaa tilmaamtay inaanay Itoobiya wax wadahadala la geli doonin ilaa inta ay ka noqonayso heshiiskan isfaham ee ay la gashay Somaliland. Haddii heshiiskan badda ah ay si rasmiya u hirgeliyaan 2da bilood gudahood dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxaa qasab noqonaysa in heshiiskaasi la hor keeno baarlamaanada Somaliland iyo Itoobiya si ay iyaguna go-aan uga gaadhaan, islamarkaasina ama ay u diidaan ama ay u meelmarayaan heshiiskaasi isfaham ee dhinaca badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, xiisadana ka dhex abuuray gobolka iyo caalamka labadaba.
Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo la qaban doono 13-ka bisha Nofembar ee sanadkani 2024-ka. Haddaba doorashooyinku ma ku dhici doonaan wakhtiga la qoondeeyey, mase jiri doonaan waxyaabo caqabad ku noqon doona qabsoomidooda? Su-aalahani waxaan weydiin doonaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo ah cilmi baadhe ku sugan waddanka Jarmalka kana faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdifatax, marka hore soo dhowow.
Waan dhawahay walaal Maxamed Boosh, waanad salaaman tahay adiga iyo daawadayaasha Saaba, waana dhowahay walaal.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay, doorashadu ma ku qabsoomi doontaa wakhtiga la qorsheeyey?
Maxamed, waxaan isleeyahay haa. Sababtaan saa uleeyahay waxa weeye dee commissionkii ama hay-addii maaragtay loogu talagalay inay arrinta doorashada ka shaqeyso oo commissionka doorashooyinka qaranka oo darsay xaaladda doorashadaas iyo maaragtay wax kastoo ay u baahan tahay sharci ahaan, dhaqaale ahaan iyo maaragtaanay wixii kale imkaaniyaad ay u baahan tahayba, inta uu qiimeeyey ayuu soo saaray jadwalkii doorashooyinka ee dalka. Marka waxa weeyaan kol haddii hay-addii maaragtay arrintaas loo xil saaray ay xaqiijisay inay 13-ka November sanadkan 2024 ay qaban karto doorashadaasi isku sidkan, sabab kale oo mataqaana ay looga warwaraayay inta badan ma jirto.
Sidaasaanu isla madaxweynuhuna dee uu warqadii ku soo saaray oo la isla gartay inay maalintaasi dhacdo. Markaa ha doorashadaasi waktigaas way ku qabsoomi kartaa. Wakti badan badan oo maaragtay ay ku qabsoonto oo u saamaxaya inay waktigaa ku dhacdana wuu jiraa.
Su-aaltaasi lidi kuwa haddii aan ku weydiiyo waxay noqonaysaa: ma jiri doonaan muddadaasi doorashada ka horeysa waxyaabo caqabad noqon karo dib u dhac keeni karaa?
Caqabaduhu inta badan hadda haddii laga duulo sida hadda wax yihiin oo marka jadwalka doorashada la samaynayo maaragtanay duruuf maaragtay dee dalka Somaliland ka jirtaba ayaa lagu gaaray inay 13-ka November 2024 inay ka dhacdo. Duruuftaasi waa duruuf dhaqaale, waa duruuf amni, waa duruuf is war ogolaansho siyaasadeed oo dee daneeyayaasha siyaasadda ee Somaliland ay isku orogol yihiin ee waktigaasi dhacdo. Marka waxaan qabaa duruufaha hadda lagu saleeyey haddii sidooda ay u jiraan, doorashadaasi waktigeedu way ku qabsoomi kartaa, waana sida dee la qorsheeyey bay maarata dheydka loogu sameeyey weyi. Laakiin waxaa kaloo iyaguna u baahan wixii kale ee caqabad ah ee ama gacanta lagu abuurayo, mataqaanaaye qaab siyaasadeed loo abuurayo, iyo wixii kale ee u baahan in maaragtay lagaga maaragtay lagu buuxiyo isfahamkii siyaasadeed ee nidaamkan doorashada lagu keenay inay lagu soo gaarsiiyey halkay hadda joogto, in isagana la xoojiyo. Tusaale ahaan oo kale iminka ururka Horseed oo kale iyo qolooyinkii ururada intoodii mataqaanaa diidanayd doorashada la isa saaray, waxay u baahan tahay inaan laysdhagamarin, si niyad sami leh wakti maaragtaanay in la siiyo oo la dhagaysto oo maaragtaanay maaragtay laysqanciyo oo aan lagu maaragtay loo joojin maayo aanay waxaasi maaragtay noqonin waxa ma laga dhiganayo waddo lagu gaadho doorashada. Laakiin waxaan qabaa cid kasta oo wax tabanaysa oo dareemaysa inaanay mataqaanaa hanaanka hadda wax lagu gaadhay inay wax maaragtay ka qaldanaayeen, in hadda daneeyayaashu ay dhegaystaan oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo oo xisbiyada qaranku ay ku jiraan oo dhaqanku ku jiro, in maaragtay laysturxaan bixiyo, laysdhegaysto. Taasi waa mid. Arrinta labaad ee kale u baahan iyaduna in dareen weyn loo yeeshaa waxa weeye, hadda waxaa soo baxaysa sheeko odhanaysa colaad baa laga bilaabaya Oog iyo wixii mataqaanaaye xaggaa ka xiga, oo wixii mataqaanaaye dagaalkii Gooja Cadda iyo dhibtii dhulkaa iyo dalkaa soo gaadhay ayaa mar labaad lagu noqonayaabaa dareen ahbaa hadda soo baxaya. Taasi waxa weeyaan musiibo dad samee ah oo maarataanay rabitaan siyaasadeed loo gelayo. Taasi haddii ay timaadana waxaan qabaa inay caqabad weyn ku noqon karto nidaamka doorashada, dhaqaale ahaan ay caqabad ku noqon karto, diyaargarowga mujtamacu u diyaargaroobaya inay caqabad ku noqon karto, dhiigbaxa iyo khasaaraha ka dhalanaya dhimasho iyo dhaawiciyo inuu mujtamaca reer Somaliland oo dhan musiibo ku noqon karo, dee hanaanka doorashadana uu ragaadin karo. Marka waxaa taa laga rabaa waxa weeye daneeyayaasha siyaasadda iyo dhaqanka Somaliland iyo dadka waxgaradka ah ee processkan iyo nidaamkanba halkan soo gaadhsiiyey inay dareen u yeeshaan, ay ka hortagaan musiibo dadsamee ah oo mar labaad kusoo noqota dadka reer Somaliland oo noloshooda halakaysa.
Waa hagaag. Haddii waxyaabahaasi aad sheegtay ay caqabadba ku noqdaan doorashada oo dib u dhac uu yimaado, maxaa Somaliland arrintaasi saameyn ay ku yeelan doontaa?
Horta waxaan iminka aan sheegayay waxa weeyaan ma aha wax saaxadda hadda jira, laakiin waa wax iman kara oo mataqaana dareenkeedu uu soo baxay haddii ay timaado. Waxa weeyaan arrinta doorashada ee Somaliland hadda maaragtay la sugayaa ma aha arrin doorasho keliya. Anigu Cabdifitaax ahaan waxaan u haystaa inay tahay arrin jiritaan. Somaliland ma waxay kusii soconaysaa waddada hoobadka ah ee hadda magaceedi iyo sumcaddeedi iyo mataqaanaa dowladnimadeedii iyo midnimadii ummadeeduba ay hoobad ku jirtay foorarsatay oo ay mataqaanaa sii fool xumaanayso, mise Somaliland waxay gelaysaa rajo ay dib isugu amaamudi karto, dib maaragtay isugu abuuri karto, midnimo ay u abuuran karto, statuskeedii siyaasadeed ama mataqaanaayay magaceedii siyaasadeed ee gobolka ku lahayd inay soo ceshin karto, wixii ka qaldamayna ay dib u sixi karto? Labadaasay u kala joogtaa doorashada Somaliland ee maanta jirtaa, labadaasunbay kala go'aaminaysaa. Marka haddii ay ka siibato hadda halkay joogto oo la ragaadiyo oo dhib mataqaanaayay gacanta lagu sameeyey ay keento in doorashadaasi burburto, waxaan qabaa inay tahay bilowgii dhammaadka Somaliland inay tahay. Waayo doorashadani waa doorasho lagu keenay halgan iyo culays badan oo mataqaanaaye daneeyayaal badan ka galay in maanta halka lasoo gaadhay lasoo gaadho. Marka haddii taa dib looga siibto, waxay burburinaysaa mudnimada dadka reer Somaliland bay burburinaysaa, waxay burburinaysaa heshiiskii mataqaanaaye siyaasadeed ee lagu soo gaadhay halkan bay burburinaysaa. Somalilandna waxay gelinaysaa hubanti la'aan siyaasadeed iyo hubanti la'aan jiritaan Oo aad mataqaanaaye looga qoomamayn doono. Marka inta aanay taasi dhicin ka hor, waxa mataqaanaaye soo jeedintu tahay waxa weeye, sida aynu halganka halkaa loogu soo gaadhsiiyey in doorashada waktigeeda hadda lagu qabto 13-ka November, si lamida waa in heegan loogu ahaado inaanay ka dhicin waddada hadda la saaray, oo aan laga duwin, oo aan dan siyaasiya darteed looga duwin, oo aan dalkaasi la gelin hubanti la'aan iyo mataqaanaayay mugdi kale oo mustaqbalkiisa soo wajaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ileeye, waxaana uu ku sugan yahay dalka Jarmalka, isagoo igu waramayey khadka taleefonka.